Kulankan oo ahaa mid ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen booliska Jubbaland kan AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo, ayna kasoo qayb galeen saraakiil ka socotay booliska AMISOM, kuwa Jubbaland, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu maantay ka dhacay Hotel Kismaayo ee magaalada Kismaayo. Waxaana ujeedka kulankan uu ahaa wada shaqayn toos ah oo dhex marta ciidamada booliiska Jubbaland, kuwa AMISOM iyo bulshada rayidka ee reer Jubbaland, sidii ay isaga kaashan lahaayeen sugidda ammaanka Kismaayo iyo deegaanada Jubbooyinka ee gacanta ku hayo maamul goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa kulanka furay guddoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo dhinaca arrimaha bulshada, Cabdi Ibraahim Cabdi Bare, waxaana hadalkaasi raacsaday taliyaha ciidamada booliiska Jubbaland, Korneel Gaboobe Xasan Bare, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Oo ay barnaamijka halkan ka filiyaan, horta aad baan ugu faraxsannahay haddaan degmada Kismaayo nahay ama gaar ahaan Jubbaland. Marka welcome, soo dhowaada. Waa barnaamijka ugu muhiimsanaa oo aad halkan ka qabataan oo bulshada iyo maaragtay isdhexgalkeeda iyo booliiska ku saabsan. Aad baan usoo dhawaynaynaa waxa la yidhaha community police iyo police community, isdhexgalka booliiska xagga protectionka kale, qaybaha kala duwan iyo maaragtay ka hortagga dembiyada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shirkan waa noo furan yahay.
Waxaan ka hadlayaa anugu barnaamijkan hadda aan u wada fadhino oo ah barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay isdhexgalka bulshada iyo booliska. Maadaama oon horay cid ugu maalgelisay aan jirin in bulshada isdhexgalkeeda iyo booliska wada shaqayntooda cid ku maalgelisay hadda ka hor ma jirto, laakiin iyadoon cidi ku maalgelinin, cidi ku tababarin, cidina ayna gacan ku siinin bay bulshada reer Kismaayo iyo laamaha kala duwan ee amniga sida booliska iyo nabad sugidduba ay wada shaqeeyaan. Laakiin nasiib wanaag maanta ay ugu horreysaa shir barnaamijkana oon ku qabanno oo AMISOM ay soo qabanqaabisay, AMISOM boolis ay soo qabanqaabisay. Waxaana ka codsanaynaa inay tababaro ku bixiyaan oo maxaan ku dhahday booliska iyo bulshada wada jir ah tiimam la sameeyo.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay John Merata oo hogaaminaya saraakiisha AMISOM ee kulanka ka soo qayb galay.
AMISOM stands for African Union Mission in Somalia. African Union Mission in Somalia. It comprises of three components. We have the military component, we have the police component, and the civilian component. Our mandate as the AMISOM police component is not to perform police duties here in the Federal Republic of Somalia. The police commissioner has mentioned that police as an institution has a very unique role in any state or government or republic.
Si kastaba ha ahaatee, kulanka looga hadlayay wada shaqayn dhex marto booliiska Jubbaland, kan AMISOM iyo weliba shacabka deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan kan magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli laamaha ammaanka ay maalnimadii shalay ahayd soo bandhigeen waxyaabaha qarxo howlgal ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.